Baarlamaanka sii socota.
Waayahay, adiga tiimkii Farmaajo ka mid tahay mucaarad ah, maxaa sababay inaad ka codeysid doorashadan? Odayaal, waxaa dhinacayga taagan hadda xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku dabcan maanta wuxuu ka codeeyey doorashada. Xildhibaan, soo dhowow, maanta waa codeysay.
Waa dastuur in la codeeyo.
Haye, waaya, marka ka warran maxay?
War deg deg ah, daawadayaal. Tiimka Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo oo qayb ka ahaa doorashadii maanta ee baarlamaanka uu kusoo baxay wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, ma jira heshiis hoose oo dowladda iyo Nabad iyo Nolol u dhexeeya xilli xaleytoo leh kulan gaar ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la qaatay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna kulankaas ka dhacay guriga madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho ka degan yahay. Maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweyne Farmaajo uu heshiis la gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale maxay ka dhigneed doorashadii maantadan? Xildhibaanadii ugu badnaa miyaa ka qayb galay? Mucaarad iyo muxaafad ma u codeeyeen wasiir Jaamac, mise Nabad iyo Nolol oo keliya ayaa u codeysay oo taageertay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka imika maantadan la doortay? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa durbaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in 4 sano kale la doortay uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu talada dalka iska sii haysto. Haddaba haddiiba baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, haddiiba loo qaato halka sana Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba ka harsanba 8 ilaa iyo 9 bilood, haddana weli 4 sano ayay ku dhegan yihiin. Waa kan guddoomiyihii la doortay oo badhahaya 40 sano aad i doorateen, waad ku mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale
Xildhibaanadii ayaa yaabay, afka ayaa juuqda gabay, sababtuna 4 sano balantumaba aheen. Maxaa keenay? Haddaba hadalka waxaa la yidhaahdaa uurka ku jira afka ayaa soo dafa. Haddaba heshiis hoose oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Xasan iyo ninkan Jaamac ee guddoomiyaha baarlamaanka, haddaba saddexdan maxay kaga dhigan yihiin inay talada dalka iska haystaan? Awood mise xeelad ayuu adeegsanayaan? Xogta uu banaanka maanta keenay maxay mucaaradka iyo beesha caalamka ku dhalin kartaa? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen xildhibaanadii taageersanaa ayaa iyagu u codeeyey ninkan, iyagoo sheegay in Lafta Gareen aysan taageersaneyn, wixii imika ka dambeeyana Koonfur Galbeed la mideyn doono, taas oo ka dhigan in markan ciidankii banaanka u joogay madaxweyne Lafta Gareen lagu qaadi doono duulaan aan hore loo arag. Haddaba maxaa soconaya? Guddoomiyihii hore iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobene Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Yaa u hambaliyeeyey ilaa iyo iminka guddoomiyaha la doortay? Dhammaan xogahaas iyo xogo kale ayaa muuqaalkan hadda kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba maantadan durbaba guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la doortay, doorashaduse macnaha ayaa ka dhumaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid doorasho aan hore loo arag. Haddiiba uu kalkii hore ku eedeyn jiray madaxweyne Farmaajo in uu soo kordhiyey doorasho malxiis ah, isagu uu ku dayday, waa uuna qaatay doorkaas, sababtoo ah doorashadii maantadan wax macnaa ay ku fadhiday maba laheen, sababtoo ah hal qof oo malxiis ah ayaa u tartamayay dhammaan, waxaana ninkaas keensaday wasiir Jaamac. Waxaa la diiday xildhibaanadii kale ee hanka lahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka rabay, dhammaantood waa la casuumi waaye ama waxaa la guddoonsiin waayey shahaadada murashaxnimo, taas oo keentay in gebi ahaanba ay noqoto liis xiran, guddoomiye xiran. Haddaba waa isku jaakeenayay, kama qasneen, doorasho iska cad ayay ahayd. Haddaba sidaas ayaa lagu doortay, looma baahnaba tirada, inkastoo xoogaa ee xildhibaanaha la siiyey ninka kale ee la tartamaya. Haddaba durbaba markii uu guuleystay ilaa imika durbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa hambaliya. Haddaba maxaa mucaaradka iyagu xildhibaano tiro badan ayay leeyihiin? Sababtoo xildhibaanada Puntland, Jubbaland iyo golaha mustaqbalka mucaaradka Muqdisho iyagu xildhibaanadooda halkay ku maqnaay? Waxaad moodaa inay iyagu saameyn oo lahayn, sababtoo wax macnaha kuma fadhiyaba guddoomiye waqtigiisa sii dhammaanayo in rafaad loo galo. Qaarkood iyagu durbaba waxay taageereenba ninkan wasiir Jaamacaha. Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo tiimkiisii ayaa lagu arkay, xildhibaanadoodii ayaa iyagu u codeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee ninkan Jaamacaha uu kusoo baxay. Haddaba Farmaajo waxaad moodaaba inuu aada uga dhawaanayay dhanka Villa Soomaaliya.
Xalaytoolan waxaa booqday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba inta aan guda gelin booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xoogaa kaaga hayo, balse aan dul istaago doorashadii maantada. Doorashadu wax macnaha sidaas ah ma ay lahayn. Baarlamaanku waa ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka, sidaas inta harsan ee 9-ka ilaa 8-da biloodna waxaa sii hogaamin doona Wasiir Jaamac. Maxay tahay ujeedka? Ujeedku waa inuu qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud fuliyaa, balse maantadan afka ayaa kasoo dafay wax uurka ku jiro. Waxa uu sheegay in 4 sano la doortay. Waa yaab iyo adduun, baarlamaan waqtigiisii dhammaaday, hal sano oo qajajacna wato, oo weliba halkii sano xataa ay dhowr bilood ka baxday, ooba Abriil sanadka soo socda durba baarlamaanka waqtigiisu waa dhamaanaya. Waxaa 7 bilood ilaa 6, 8 bilood dhameen ayaa u harsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddana waxa uu taagan yahay 4 sano ay doorateen, sida uu meesha ka sheegay. Haddaba wax macnaha oo sidaas buuran oo laga sheegi karo doorashada maanta ma lahayn, balse waxaa la arki doonaa waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay marka iyagu meel marin doonaan, xilli gebi ahaanba aysan haysanba wax sharciyada ah oo dhammaantood ay waqtigooda dhammaatay. Beesha caalamka ayaa iyadana cadaadis soo wada. Waan arki doonaa maalmaha soo socda wixii lasoo kordho, balse aynu dul istaagno dhanka kulankii guriga Madaxweyne Farmaajo ka dhacay. Haddaba xaleetoole si kadis ah waxaa guriga Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho uu ka degan yahay u tegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Booqasho soo dhaweyn heer sare ayaa loo sameeyey. Durbaba labada mas-uul waxay ka wada hadleen markaasi arrimaha siyaasadda ee cakrana ee dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyay doorkiisa mucaaradnimada, iyadoo uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu sheegay in doorashadan uu Farmaajo ka qeybgeli doono. Heshiis hoose ayay wararku sheegayaan inay dhex mareen. Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday dalabka loo soo bandhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa usoo bandhigay dalab ah inuu Madaxweyne Farmaajo ka qayb galo doorashooyinka qof iyo coda, sideedana uu u socoto, guddiga doorashooyinkana isaga uu saddex qofood kusoo darsado, sidaasna loo dhaafo oo mucaaradka kale aan wax door ah la siinin, balse isagu uu saddex qofood kusoo darsado guddiga doorashooyinka, sidaa darteedna uu doorasho qof iyo cod ah uu kusoo baxo. Waxaana doorasho qof iyo cod ku guuleysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo isaguu ku kalsoon yahay qof iyo cod oo shacbiyad badan ayuu leeyahay, balse doorashadan waxaad moodaaba in Madaxweyne Farmaajo lagaa dhaadhicinayo in guuleystaha lasii ogyahay uu ka qayb galo. Maxaa dan ugu jiraa laleeyahay? Marka wararku waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabo booskiisa ra-iisul wasaarenimada inuu ku qamaaro oo yidhaahdo qof keensa Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha soo socda oo aynu ka wada hadalno 5-ta sano kale ee soo socoto sidii doorasho daahfuran dalka looga qaban lahaa, laakiin adigu ra-iisul wasaare keenso, madaxweynena waxaa sii naqaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo madaxuu qabsaday, wuu la yaab, sababtoo ah nin kursigiisii isaga wataba oo madaxa sidaas u wada taaga, qof kale fursad uu helayo aniga aan u isku biimeeyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay xitaa inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maskaxda saara ka bedelo, laakiin Xamse Cabdi Barre waxaad moodaaba nin meel u cad meelna ka madow. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay inuu fursadaas ugu faa'iidaysto in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tuso inuu bedelayo beesha Daarood, yahay nin matalaad ku fadhiya, loo baahan yahay siyaasad isku dheelatiran, siyaasaddan isdulsaarka ah aan loo baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaksi yahay, dheelitirnaanta xukuumadda xilgaarsiinta looga baahan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre doorkiisana uu qaato. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagu wuxuu u tegayba inuu Madaxweyne Farmaajo danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyo, halka Farmaajo uu arkay fursad haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaqiiqada loo sheego inuu isbedeli karo. Balse waxaa lagu kala tegay labada dhinac in kulan kale loo baahaya in laiskugu yimaado. Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo doorashooyinka uu soo bandhigay iminka qodobada laysla meel dhigay in durbaba laiska soo dhawaado oo meesha laga saaro oo guddiga doorashooyinka saddex qofood lagu darsado. Balse Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dooday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u taagnaa war dadkaas waa dowladiid shisheeye u galeene, Farmaajo adiga ayaa dalkan lix jeclo qabay, aynu guddiga doorashooyinka saddex qofood keenso ama ilaa lix qofood, aynu Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol iyo golaha kale ee ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ay ka tirsan yihiin halo midoobo, ha laisku darsado. Taas oo ay muujinayso inay danahooda uu ka dhex arkay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in Madaxweyne Farmaajo wadahadalada beesha caalamka oo karkar ah, weliba digniin lasoo saaray, inay ugu yaraan Villa Soomaaliya nafiska ay soo tiraahdo waxaan diyaar ula nahnay Nabad iyo Nolol ayaynu heshiis hordhaca la gaarnay, Oo diyaar ah, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan diyaar ahayn. Balse madaxweyne Farmaajo dabinkaas waxaad moodaa inuu og yahay, waa uu ka baxsada xalaytoole. Waxa uu yidhi: "Waxaas aqrisa maayo dowlad goboleeda, aniga mandate ma haysti, aan ahaado madaxweyne hore, laakiin mandate waxaa haysta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii aadan xitaa Axmed Madoobe aqoonsanayn sidaa Xamsow sheegaysa, soo Deni ma aqoonsaneed? Soo sharciyeed kuma fadhiyaha? Deni waa inuu doorasho raalli ka yahay oo Puntland raalli ka tahay ay dalka ka dhacda. Haddii aysan ka dhicin, madaxweyne Farmaajo gacanta ayuu ka taagay, kama qaybgelaya," ayuu yidhi. Haddaba maxaa kaaga soo baxaya heshiiskan hoose ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay madaxweyne Farmaajo ay la saxiixato? Ma Farmaajo dabinkaas ma ku dhici karaa, mise isaga ayaa dabin u dhigaya Villa Soomaaliya? Haddaba beesha caalamka, kulanka Xalane ayaa noqon doona kulankii ugu adkaa ee beesha caalamka. Weliba waxay soo wadaa warqado kakan, taas oo iminka la qorsheeya in cunaqabateeno la saaraba Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ugu sareeya ee go-aamada masiiriga leh, haddii ay kusii dhaga adeegaan in ay talada dalka ay iska joogaan iyadoo aan lahayn heshiis loo dhan yahay.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaa'udiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub Oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara. Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahadceliyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid noona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin. Guulaysta.